يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي مسجدا تنتشي به الجدران. يا أبي كلما سرى همس ذكر.
Nebinimo iyo xaq iyo risaalo loo soo diri lahaa ummadahan hadda jooga, labada ummad khaasatan ahlu kitaabeynka, kuwa ka hanuun badan inay ahaan lahaayeen. Waxaa dhaaranaya, waxaa suuragala in loola jeeda mushrikiintii Maka markaa joogtay. Ahdaa min ixda alumami, ummadaha midootan ugu hanuunka badan inay markaa ahaan lahaayeen. Taasay markaa ku dhaarteen buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, oo waxay in badan yidhaahdeen haddii annaga nala siin lahaa kitaab oo dadkii hore wix sidii loo siiyey oo kale, waxaan ahaan lahayn ummadaha kuwa ugu toosan, uguna hanuun badan, uguna qaadasho badan kitaabka. Mar allaala marka diinkii, xaqii, arrimooyinkii, waxyaabaha kale loo tilmaamayna way diideen, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Waayo Rabbi wuxuu tilmaamay mar allaala marka dhabarada lagu jiray Aadam inuu Rabbi subxaana wa tacaala dadka ballan ka qaaday, uu yidhi: alastu birabbikum? Qaaluu balaa shahidnaa. Haabay dhaheen, waxaan saa u yeelnay, waan qirnay. Inay maalinta qiyaamo ay dhahaan innaa kunnaa, inaysan dhihin innaa kunnaa can haada ghaafiliin, aw taquuluu innamaa ashraka aabaa'una, ama inay dhahaan nicitaan la nacaya waxaa shariig yeelay aabbayaalkeennii annaga naga horreeyey. Wa kunnaa durriyatan min bacdihim, annaguna carruur ka dambaysaan ahayne, afa tuhlikunaa bimaa facala almubtiluun, ma waxaana laku halaagayaa dad mubtiliin ah oo baatil ku jiray wixii markaa ay sameeyeen. Rabbi wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala nimankaa nebiga la joogay Quraysha inay dhaarteen. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda tan ugu adag ee ugu kakan iyo tan ugu tabar badan bay ku dhaarteen. Lain jaa'ahum nadiirun, nadiir hadduu u yimaado, layakuununna, inay ahaanayaan, layakuununna, inay noqonayaanay ahaanayaan, oo waxaan ahaanaynaa oon ahaanaynaa bay dhaheen, ahdaa min ixda alumami, ummadaha oo dhan midood tan ugu hanuunka badan, ixda al umam, tan ugu toosanay ugu hanuun badan baan noqon lahayn. Waa haddii kitaabna laku soo dejin lahaa, waa haddii nadiir noo imaan lahaa. Markay saa u dhaarteen, falamaa jaa'ahum nadiirun, nadiir markuu u yimid, waxdiga markuu u yimid, uu rasuulkii u yimidna, maa zaadahum, uma kordhinin, ilaa nufuuran, carar maahane. Orod ay markaa ordaanay diinka kasii ordaan meehe, wax kaley ka dheefeenay ka faa'iideen ma jiro, iyo istikbaaran, kiisi kibrisiin iyo isweynaysiin, fil ardi, arlada dhexdeeda ah. Waxayba ka qaadeenba orod ay nebigii nacaan oo ay diidaan oo ay inkiraan iyo isqaadqaad iyo kibir arlada dhexdeeda ay ku sameeyaan, iyo wa makra sayi'i, makri iyo dhagarfal xun. Xataa waxay guda galeen inay nebigii dilaan. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu, waqti xus buu dhahay Ilaahay ay kuu makri faleen kuwii kaafiriinta ahaa, kuwii gaalada ahaa way kuu dhagar faleen. Oo waktigaa bal ummadda u sheeg oo waxaad u tilmaantaa wakti ay dhagar faleen. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Inay ku dilaan, inay ku xiraan, inay ku bixiyaan, way dhagar faleen, Allana waa dhagar falay. Ilaahay baa in allaala inta makri fashaa u khayr badan subxaana wa tacaala. Wallahu khayru lmaakiriin. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Way makri faleen, makri fal, annagana waan makri falnay buu dhahay Ilaahay. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun, ayagoon ogeyn buu Ilaahay ku dhagar falay subxaana wa tacaala. Wamakaruu makran kubbaaran Waxay makri faleen makrifal weyn buu dhahay Ila subxaana wa tacaala, oo ah inay Nebi Nuux dilaan calayhi salaam. Saa darteed buu Rabbi tilmaamayaa waxyaabaha ay sameeyeen markuu nadiirka u yimid inay ahayd inuu u siyaadiyey inay sii cararaan. Isweynaysiis, istikbaaran, isqaadqaad iyo kibir iyo iskibrisiin oo fil ardi arlada dhexdeeda ah, wa makra sayi'i iyo makri fal xun, dhagar xun inay sameeyaan. Walaa yaxiiqu ma haleelo almakru sayi'u makriga xun ilaa biahlihi ehelkiisa maahane. Weligaa khiyaanahaas ha ku talagelin. Haddaad makri xumaan samayso, adig ku asiibaysaa, adigay kugu dhacaysaa, qofka asagay asiibtaa. Xataa haddaad qof khiyaanaysay dhihi jireen dadka gobolka miday mahmaahayaan, ha ku dheeraynin godka khiyaanada, ilaan waxaa dhici karta inaad adiga ku dhacdo, taasaa suuragal ah. Marka makriga sayi'a ah qofka sameeyey ehelkiisunbuu asiibaa, qof kale oo asiibayaayo ma laha. Abijahl ninka lagu magacaabo waa ninka nebiga ugu dhibka badnaa baa la yidhi, xagga cadaadinta, xagga dhibka, xagga ka hor imaashaha, xagga beeninta. Saas ay tahay wuu ogaa inuu nebigu xaq yahay, waa ogaa nebiga diintiisa inay dhab tahay. Xaaladaasoo dhan ayadoo ay jirto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad iyo baraahiin iyo xujooyin cadcad ah tusiyey. Intii waa ku caqli qaadan waayey. Dadka waxaa ugu ayaan daran baa la yidhaahdaa oo ugu nasiib xun nin inta Nebi Moxamed soo gaaray haddana aan rumaynin. Nolol buu Ilaahay kusoo gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Rasuulkii oo nool buu joogay, rasuulkii oo nool buu arkay, haddana kama helin dembi dhaaf, ma mutaysan inuu janno galo sida Abijahal oo kale. Dadka waa ninka ugu nasiibka xun. Dadka waxaa ugu nasiib fiicanoo ugu ayaan fiican baa la yidhi qofka Nebi Moxamed soo gaara haddana aaminay oo rumeeyey, jannana markaa kasbadee janno helay. Abujahal ninka lagu magacaabo maalin maalmaha ka mida wuxuu sameeyey baa la yidhi, intuu gurigiisii galay yo albaabka gurigiis waxa uu ka qoday god buu ka qoday baa la yidhi. Markuu godkii ka qoday, carruurta ciyaari jirta maqribka marka la gaaro goda inta la qodo, bac iyo waxbaa lasoo qaadaa, kora inta looga daboolo, yaa ciid iyo caleemo iyo waxyaaba lagu shubaa, dhulkuu la mid yahay. Xaafad kale inta la tagaa ciyaalkooda inta wax lagu soo sameeya lasoo ceersado, kuwa yaa markay usoo dhowaadaan way ka leexan jireen kuwii ogaa, kuwii kale aan ogeyn baa ku daadan jiray godka. Saa darteed Abujahal god noocaasuu albaabkiisii ka qoday. Markaasuu dhahay, u sheega Moxamed ani waa xanuunsanahay. Wuxuu og yahay nebiga inuu naxariis badan yahay, xataa haddii Abijahal xanuunsado uu soo booqanayo. Wuxuu rabaa marka in markuu nebigu soo socdo uu godka ku dhaco. God dheer buu qoday inuu nebigu ku dhaco yay ujeeddadiisu tahay. Xaaladdu markay meesha uu maraysay Abijahal wuu seexday. Nebigana waa nin kor laga hagaayay, maba u imaaninba, maba soo gelinba, ma u soo bixin baa la yidhi. Abijahl markuu maalin jiifay, laba maalmood uu jiifay oo loo soo geli la'yahay oo meesha iska joogo, yaa markii dambe asagaa wuxuu iloobay godkii uu qoday. Maxaa waaye buu dhahay, Maxamed maba kuu soo socdee. Niyaddiisii oo dhan baa ka baxday inuu nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa ka baxday inuu god u qoday. Waa hilmaamay, albaabku iska soo furay, orodku isoo taabtay, asaga godkii ku dhacay baa la yidhi. Mar allaala markuu dalaq saa ku yidhi ku dhacay oo wax kasta loo sameeyey, ileen waa sayidkii Quraysheede, jaranjaro loo tuuray, xarig loo tuuray, waa laga soo bixin waayey. Dhegaystuu yidhi, dhegaysta, meeshaan ma rabtaa inaan ka baxo? Qof iga bixin karoon Nebi Moxamed ahayn ma jiro buu dhahay, ee Nebi Moxamed iigu waca. Asaga maahe qof kaloo ani meeshaan iga bixinayay ma jiro. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi. Saa darteed nebigaa u yimid sala allahu calayh wasalam, wax dhaweynba laguma samayn, gacantaa loo taagay, waa lasoo qabtay, banaankaa loo soo bixiyey, khalaas intaha, intaasay ku dhammaatayba. Saa darteed asagaa hilmaamay. Waa ninka ugu dhibka badnaa, waa ninkii yidhi haddaan arko Moxamed oo sujuudsan raqabada iyo qoortaasaan uga istaagi doonaawa. Maca daalika ma caqli qaadan intaasuu arkay. Waa kaasaa la dhaha yaa Abalxakam, Abalxakam baa la dhihi jiray, rasuulka Abijahl u bixiyey. Ma ismuka? Anta ana Abalxakam, anta Abujahl buu dhahay nebiga, aabihii jaahilkaa tahay, xaqiiqdii waa yahay. Saa darteed ayaa wuxuu yidhi wallaahi haddaan arko asagoo sujuudsan, ma agtiinu markasta ku foofoorarayaa, waxaan uga istaagi doonaa raqabada buu yidhi, qoortaan uga joogsanaa Moxamed oo sujuudsan haddaan arko. Subxii dambe say caadadiisu ahaan jirtay nebiga xijrigii buu yimid, meeshaasuu isaga sujuuday. Waa kaasaa baa la yidhi Abalxakam, waxaad samayn lahayd samey haddaad aragto Maxamed oo sujuudsan. Waa dhaqaaqay, wuu orday, weliba dhagax buu qaataa la tilmaamaa.
Mar allaala markuu sii dhowaadaa la arkay asagoo gadaal gadaal u soo noqonaya. Intay ku qosqosleen bay dhaheen, maa bika yaa Abalxakam, war maxaa ku helay Abalxakamow, see xaalkaagu yahay? Markaasuu yidhi, wallaahi ani iyo asaga waxaa beynkeena noqday khandaq, macnaha god weyn, awr baa ku jira, awrkaasoo miciyo waaweyn leh, afkuu ii kala furay, haddaan u dhowaan lahaa waaba ii cuni lahaa. Gadaal buu u soo noqday. Intaa ayadoo uu arkaayo yuusan weli kuwaana qaadanaynin. Markaasaa Nebi Moxamed wuxuu yidhi, malaa'ig bay ahaayeenoo wallaahi hadduu iisoo dhowaan lahaa xubin xubina loo dafi lahaa, asagoo dhanba gobol gobol aa loo qaadan lahaa. Laakiin gadaal buu markaa u soo orday. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiir, hadduu u yimaado, layakuununna, inay ahaanayaan axdaa min ixda alumami, ummadaha oo dhan midda ugu hanuunka badan inay ka mid noqonayaan. Falamaa jaa'ahum nadiirun, nadiir markuu u yimidna, maa zaadahum, uma kordhinin, ilaa nufuuran, carar maahane, orod meehee wax kale ay ka qaadeen ay ka dheefeen malabuu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, iyo istikbaaran, iskibrisiin iyo isweynaysiis oo fil ardi, arlada dhexdeeda ahaaday. Ilan kibirka la tilmaamayo waa xaqoo laga santaagiyo, xaqoo la diido. Qolooyinkan xaqay diideen, istikbaar iyo isweynaysiis waaye fil ardi, iyo wa makra sayi'i, makri sayi'i waa makri xun samayntii, makrifal xun, xumaan makrifalkeeda. Walaa yaxiiqu almakru asayi'u, makriga xunna ma haleelo, ilaa biahlihi, ehelkiisa maahane. Qofkiisunbuu ku dhacaa, qofkii sameeyu ku dhacaa. Qof kastoo isku daya inuu makri xun sameeyo, ummad uu u makri falo, ogow adi maahe qof kale asiibaysaa ma laha. Dhibaatada ka asiibaysa ka imaanaysa aduun bay dushaada ahaanaysaa. Qofka muslimka waa inuu taa ogaado. Taa waxay ku gelifaysaa qofka dadka mutadayiniinta ahludiinka ah, dadka islaamka ah, ahlu iimaanka inaan loo makri falin. Qofka shaqadiisoo dhan waxay tahay inuu makri u dego, makrina u sameeyo qof Ilaahay taqwadiisa ku taagan subxaana wa tacaala, qof Alla ka cabsiga ku socda, qof weli Ilaahay ah. Saa darteed buu Ilaahay ballan qaaday inuu la dagaalami doono, oo ballan qaaday inuu Ilaahay xarbi la geli doono qof kasta oo naca oo ka hor yimaada oo dhiba weli owliyaalkiisa ka mid ah. Dadka in faraha laga qaado Ilaahna amraya subxaana wa tacaala, makriga laga daayo, dhagarta laga daayo, shirqoolka laga daayo, waxyaabaha lagu wada laga dhaafo. Sababtu waxay tahay adilay kugu soo noqonaysaa, adi mehe cid kalay asiibaysaa ma laha, adi mehe cid kaloo dhibaatada ay wax kugu dhacaysa ma laha. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u, makriga xun iyo dhagarta xun ma haleesho mana asiibto ilaa biahlihi, ehelkiisa maahane, waa qofkii makriga xun sameeyey. Fahal yanduruuna, ma sugayaan marka, ilaa sunnata alawaliin, sunooyinkii hore maahane. Falan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay dariiqiisii sunnadiisa, tabdiilan, bedelitaan. Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaah, Ilaahay sunnadiisa, taxwiilan, wareegid ay ka wareegta qaabkay ahaan jirtay. Weligeed saasay ahaan jirtay. Makri xun ninkii sameeya Ilaahay asaga ayuu la gedin jiray. Qofka makriga xun loo sameeyo Ilaahay waa badbaadin jiray subxaana wa tacaala. Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu, dhagartii iyo xumaantay u makri faleen ayuu Ilaahay ka leexiyey subxaana wa tacaala, wuu ka badbaadiyey. Ilaahay wuu badbaadinaa subxaana wa tacaala. Kayfa amkin buu ku badbaadinayaa, si kastuu ku. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu ballan qaadayaa qofka haddii mar kasta makri xun iyo muslimna daabataagnow, mashaakil ku sameey, saan u dhagar, arrintaa u sameey, god ku rid, waxyaabo kale u sameey, dadka shaqada ka dhigta xaaladooda la tilmaamaa oo la leeyahay ogaada, sunnada Ilaahay isma bedelayso. Qofka makriga sameeya, makriga xun yay la dumi jirtay, asagaa dhibaato gaari jiray, asagaa hoogii nadaamada iyo khasaarada u dambayn jirtay. Xataa qofkuu isku dayey inuu makriyo, makriga haba u suuro gashee, mar walba tuka xun asagay markaa ku dhacaysaa oo adduun iyo aakhira labadaba. Istikbaaran fi lardi, isweynaysiis baa ayuu u kordhiyey arlada ay ku kibraan. Iyo waa makra sayi'i, makri xun. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u, makriga xunna ma haleelo oo ma asiibo, ilaa biahlihi, ehelkiisa maahane, waa qofkii sameeyey. Fahal yanduruuna, ma sugayaan, ilaa sunnata alawaliina, sunnadii dadkii hore maahane, sunnadii awaliinta ilan saasay ahaan jirtay. Nin walba oo makri xun isku daya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada gaarsiin jiray. Falan tajida, heli maysid oo u heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, bedelitaan. Walan tajida, Heli maysid oo u heli maysid lisunnati illaahi, ilaahay sunnadiisa, taxwiilan, wareegid ay ka wareegto sidii markaa ay ahayd, habkii Ilaahay ugu talagalay u soconaysaa. Awalam yasiiruu, miyaysan arkin, miyaysan socon dadku, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo fayanduruu, ay fiiriyaan markaa, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, ayaga ka horeeyey. Qolo ayaga ka horeeyey kuwa maanta joogaa jiray, xumaan makri falay, Ilaahay diintiisii diiday, amarka Alle ku socon waayey, muslimiinta shirqoolkii dhibaatada ka dayn waayey, sidii ku dhacay kuwa ciribtoodu ay noqotay ma arkin miya? Wa kaanuu, waxayna ahaayeen weliba, ashadda, kuwa ka daran, minhum, xaggooda, quwatan, xagga xooga. Kuwan maanta joog waaba laga xoog badnaaba, kuwan maanta jooga dabaysha rida, laakiin kuwa ashadda allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, waa dad ayagoo kalean bilaadda lagu abuurin, ayagoo kale aanba la arkin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala sida ay ahaayeen, habkay samaynayeen. Annagu intaan baxnaa jabasha la jebiyaa oo wax lagu dhibaateeyaa oo sida loo jebinayo dhididka intuu ka daata katrabil la geeyaa, dhagxaanta laga soo daadgureeya, kabacdi gurya lagu dhistaa. Ayagu maxay sameeyeen? Wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin. Buurta inta meesheeda looga tagaa la qoray yaa guryaa gala laga dhigtayba, buurtaa meesheedii loogu tegay. Dad noocaasa adduunka soo maray, Ilaahayna mirir kuma qaadan subxaana wa tacaala. Markay xaqa diideen oy amarka Alla ka tageen oo dacada Alle ay raaci waayeen, Ilaahay wuu ka takhallusay. Markaasaa waxaa loo tilmaamayaa dadka maanta jooga ee ducafada ah, ee tabarta daran, tabardarada ay ku jiraan ay Ilaahay kusii beeninayaan, joogaa la leeyahay ee fiiriya wixii jiri jiray. Awalam yasiiruu, miyaysan soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda miyaysan ku socon, oo fayanduruu, ay eegaanay fiiriyaan, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, kuwan ka horeeyey. Wa kaanuu, waxay ahaayeen kuwa ashadda, kuwa daran oo kakan, minhum, xaggooda, quwatan, xagga xoogga. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay muusan ahayn, liyucjizahu, mid cajis gelin kara, min shayin, shay oo fi samaawaati, samaawaadka gudaheeda ku sugan, walaa fi lardi, iyo arlada dhexdeedaba. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid ku cilmi badan, qadiir haddana kari kara, qadiir ahoo awoodi kara. Wamaa kaana Allaahu liyucjizahu, Ilaahay ma ahaan mid ka cajis gelin kara, mid ka cajizaya ma aha shay oo samaawaadkii arlada ku sugan, mana ka baxsan karaan, mana cajis gelin karaan. Ilaahayna kama cajizaya subxaana wa tacaala, waayo waa caliim, meel kastay ku sugan yihiin, waxa ay rabaan inay sameeyaan, sida arrintoodu ay tahay, kulli buu ku cilmi badan yahay. Haddana waa kari karaa halaagooda, baabi'intooda, inuu dhibaateeyo. Qadiiran, waa Alle awood u leh oo kari kara subxaana wa tacaala. Idan fiirfiiriya intaad arlada ku socotaan dadkii la halaagay iyo meelihii lagu halaagay, Thamuud iyo meelihii lagu halaagay, Caad iyo meelihii lagu halaagay, Qoomuluud iyo sidii loo dabagediyey. Dhulooyinka noocaasa horaan usoo marnay. Mar allaala markuu Ilaahay raggaa markii la halaagay ee halaaga iyo cadaabkii dhibaatada ku dhacday, khaasatan markuu Ilaahay nooga soo sheekeeyey ummadihii iyo sidii loo halaagay, Luud baa ugu dambeeyey. Wa ina Luutan la min almursaliin id najaynaahu wa ahlahu ajmaciin, asaga qaabirinta ka mid noqotay maahane. Uma damarna alaakhariin wa inakum latamuruuna calayhim musbixiin, korkoodaad maraysaan subax kasta buu dhaha Ilaahay, iyo wa bileyl, habeenkii, iyo afalaa tacqiluuna, caqli qaadan maysaan miya? Nebiga mar allaala markuu sii gelaayo meelaha dadka lagu halaagay, diyaar Thamuud buu maalin soo gaaray asagoo Tabuuk u socda. Markaasuu dhahay: ha u gelina kuwan mucadabiinta ah ilaa takunuu baakiin, inaad oynaysaan maahane, inaad faaji faaji ku marta iyo inaad adoo qoslaayo marta iyo taasaa la diida. Ha u gelina kuwan mucadabiinta la cadaabay ilaa idinkoo ooynaya maahane. Intaa kabacdi baa intuu camaamadiisa soo qaatay madax uu ku duubtay, orod buu rasuulku ku maray, orod buu ku maray. Habeenka xajka, habeenka tobanaadka, marka Masdelifa la seexdo, Masdelifa marka laga soo tago ee jamaraadka loo soo socdo maalinta tobanaadka ee ciidda, waxaa lasoo maraa meel la dhaho Batna Almuxasar, waa meeshii maroodiyaasha lagu xabisay, Asxaabulfiil. Waa markii ay soo gaareen meesha, waa meeshuu maroodigu ku dhaqaaqi waayey ee Ilaahay alam tara kayfuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Saa darteed ayaa Batna Almuxasar marka qofka uu soo gaaro, nebigu markuu Musdalifa seexday habeenkii, dhaqsuu u tukaday salaada subax. Salaada subax markuu dhaqso u tukaday, waqtigii mucdaadka ahaa ee loogu talagalay ama dhaqankii caadada u ahaan jirtay inuu tukado ma tukanin maalinta, wuu ka soo hormaray. Waayo waa maantii tobanaadka, camal badan baa la qabana. Waxaa la rabaa in dhagxaan la tuurto, waxaa la rabaa in xoolo la qalo, waxaa la rabaa in timo la xirto, waxaa la rabaa in la aado In la aado tawaaful ifaada waa maalinta xajka akbarka lagu tilmaamo. Saa darteed rasuulku wuxuu ka soo qaatay meesha 7 dhagxaan, wuu soo dhaqaaqay. Waagu markuu xoog u bariyey, iftiinka meel kasta uu gaaray, laakiin aan qoraxdii soo bixin, wuu ka soo tegay nebiga. Markaasuu mashcarulxaraamka intuu yimid Ilaahay aad u baryay subxaanahu wa tacaala. Wadkuru llaha cinda almashcari alxaraam, waatuu Ilaahay dhahay. Mashcarulxaraamka Ilaahay aad ugu xusa saad aabbayaalkiina xusi jirteen oo kale, saad amase kasii daran. Saa darteed baa markuu soo dhaqaaqay oo usoo socday jamaraadka Mina uu soo aadi rabay, badnal muxasab markuu soo gaaray ma fadhiisan nebiga, waa ka soo tegey, waa ka soo orday meesha, dhaqsu uga soo tegay. Sababtu waxay tahay dad baa lagu cadaabay. Meelaha dadka lagu cadaabo in la fadhiisto waa mamnuuc, waa in degdeg loo maro. Taasuu Ilaahay tilmaama marka, awalam yasiiruu, miyaysan socon dadka, awalam yasiiruu fi lardi, arlada dhexdeeda, oo fayanduruu, ay eeg eegaanay fiirfiiriyaan, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horeeyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa daran bay ahaayeen minhum xaggooda quwatan xagga xoogga, xagga xoogga ayay aad ugu darnaayeen buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Xooggay aad ugu darnaayeen, macnaha kuwaan maanta jooga way ka xoog badnaayeen kuwii markaa jiray, way ka ad adkaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa kuwii saas ahaa oo xoogga badnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay inkireen la dabagediye la halaagay. Idinka maad joogtaan, waad ka xoog yartihiin, waad ka tabar yartihiin, waad ka cumri yartihiin. Waan soo marnay wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum. Kuwa marka loo fiiriyo kuwa maanta jooga iyo kuwa 10 meelood meel xataa wixii la siiyey lama siin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Kuwaas haddii wixii la siiye 10 meelood loo dhigo, dhanka mid ah xataa ma dhama kuwa maanta jooga wixii markaa la siiyey xagga ducfigii tabardarrada iyo sida xaalkoodu markaa ahaa. Awalam yasiiruu fi lardi, arlada miyaysan ku socon oo fayanduruu ay eeg eegaan ay fiirfiiriyaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horeeyey, waa kuwii ayaga ka horeeyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa ka daran minhum xaggooda quwatan xagga xooga. Wamaa kaana Allahu, Ilaahayna liyucjizahu mid cajis gelin kara ma aha min shayin shay oo fi samaawaati walaa fi lardi, samaawaadkii arlada ku sugan. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan, qadiiran awood leh, kari kara wax allaala wuxuu doonana fali kara subxaana wa tacaala. Saa darteed dadow dadaala oo iska ilaaliya naqmiga iyo ciqaabka Alle subxaana wa tacaala. Carrada Alle waxay idinkugu imaanaysa dhammaan si aad u noqotaan dad badbaada adduunkii aakhira labadaba. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahii jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa, kuwa isbedelo khaliif ku noqda ama camira fil ardi arlada dhexdeeda. Faman kafara qofkii kufriyaana fa calayhi korkiisa ayaa kufruhu kufrigiisa uu ahaanayaa. Natiijada ka dhalanaysa ee ciqaabka gaalnimada ka dhalanaya korkiisa unbuu ahaan. Walaa yaziidu alkaafiriina, kaafiriinta u siyaadin maayo kufruhum kufrigooda cinda rabbihim rabbigood agtiisa ilaa maqtan carro maahane, carro Ilaahay u carooda maahane. Walaa yaziidu alkaafiriina, kaafiriinta u siyaadin maayo kufruhum kufrigooda ilaa khasaaran khasaaro mooyaane. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum waxaad iiga warantaan shurakaa'akum shurakadiinii aladiina kuwaasoo tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa, aruunii itusiya maadaa khalaquu maxay ku abuureen min alardi arlada, am lahum mase shirkun wadaag iyo shirki iyo qaybsi miya fi samaawaati samaawaadka ugu sugan oo ma shirki bay ku leeyihiin? Am mase aataynaahum kitaaban ma kitaab baanu siinoo fahum ayagoo calaa bayinatin xujo cad miyay minhu kitaabka xaggiisa ka haystaan? Bal maya, waxaasoo dhan ma jiro. In yacidu aldaalimuuna dhaalimiintu u yaboohi maayaan bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale ilaa guruuran kada mooyaane. Ina Allaha Ilaahay yumsiku wuxuu ka hayaa alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda arlada an tazuula inay zuulaan, waa ka celinayaayo ma zuulayaan. Walain zaalataa hadday zuulaanna in amsakahumaa celin maayo wax qaban karo min axadin ah min bacdihi gadaashiisa ma jirto. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman alla dulqaad badan, gafuuran ee dembi dhaaf badan. Wa aqsamuu way dhaarteen billaahi Ilaahay bay jahda aymaanihim Dhaartooda tan ugu adag ee ugu tabar badan bay kula dhaarteen. Lain jaa'ahum hadduu u yimaado nadiirun ku digaya, layakuununna inay ahaanayaan axdaa ahdaa mid u hanuun badan min ixda alumami, ummadaha oo dhan midda ugu hanuunka badan inay noqonayaan. Falamaa jaa'ahum markuu u yimidna nadiirun ku digaya, maa zaadahum uma siyaadin oo uma kordhin ilaa nufuuran, carar iyo orod ay ka ordaan xaqa iyo diinka maahane, iyo istikbaaran isweyweynaysiis iyo iskibrin fil ardi arlada dhexdeeda ahaaday, iyo wa makra sayi'i xumaan makrifalkeeda. Walaa yaxiiqu ma haleelo oo kuma dhaco kuma dego almakru sayi'u dhagarfal xumaha ilaa biahlihi ehelkiisa maahane. Almakru sayi'u makriga xun qofka sameeya ilaa biahlihi ehelkiisa maahane, waa qofka ehelka u ah ee markaa sameeyey. Fahal yanduruuna ma eegayaan oo ma sugayaan dadku ilaa sunnata alawaliina dariiqii hore maahane, dadkii hore sunnooyinkii waddooyinkoodii meehee ma wax kalea la sugayaa. Falan tajida heli maysid lisunnati illaahi ilaahay sunnadiisa tabdiilan bedelitaan oo sidii loogu talagalay inay iska beddesho. Oo muslimiinta waa la nimcayn jiray waana loo gargaari jiray, in la halaago ma suuragelayso. Mukrifalka iyo kaafirka iyo kan diin alla diidayna waddo xun buu ku socday, ciqaab buu la kulmi jiray. Inuu wanaag la kulmo isbeddel noocaasa dhici maayo. Sida uu ilaahay wax u suneeyey u jideeyey iyayna markaa u soconayaan. Walan tajida heli maysid lisunnati illaahi ilaahay sunnadiisana taxwiilan wareegid ay ka wareegta qaabkii hanaankii ku socotay. Awalam yasiiruu miyaysan socon dadku fil ardi arlada dhexdeeda oo fa yanduruu ay eeg eegaanay fiirfiiriyaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horeeyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen weliba ashadda kuwa daran minhum xaggooda quwatan xagga xooga. Wamaa kaana allaahu ilaahay muu ahaa liyucjizahu mid cajis geliya. Ilaahay wax cajis gelin karaayo ma jiro min shayin shay xaggii oo fi samaawaati walaa fi lardi, wax ilaahay cajis gelin karaa, wax ilaahay ka fakan karaaye ma jiro shay fi samaawaati walaa fi lardi ha ahaado. Innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan, qadiiran haddana kara awoodna leh, shay kastana ilaahay awood buu u leeyahay. Walow yu'aakidu allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba.